Diini ahaayey waanu ku baranaynay cilmiga fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaayey Bashaa'ir Alculamaa Bidalaa'il Alfuqahaa. Waxaana ka soo hadalnay oo musanifka horub noo soo baray weysaqaadka farabka uu leeyahay ama waajibaadka uu leeyahay. Ilaa iyo lix buu musanifka ka soo caday. Haddii marka weysaqaadkaas lixdaas farad uu leeyahay ba haddana musanifka wuxuu rabaabay inuu ka hadlo shuruudada uu leeyahay weysaqaad. Shuruudda markii lagu yidhaahdin waxa weeyaan sheega intaadan gudagelin waxyaalaha lagaa rabo. Weysaqaadka lixda farad oo lagaa rabay intaadan gaarin, shuruudooyinka markaad buuxisid ayaad noqon kartaa qof weyse qaadan karto. Shuruudda markii lagu yidhaahdo waa sheeguu soo horeeya bar shuruudadii markii la helo waxaad adiga samee rabtid waxaaba ku xiran, waxaanaa ku xiran, yani shuruudadan bay ku xiran tahay. 10kan shay markii lagaa helo ayaad adiga weyse qaadan kartaa. Qofka inuu weyse qaato ama weyse qaadkiisa inuu asaxo waxaa loo shardiyaa 10 shay baa loo shardiya. Faslun, haadaa kani faasilun, midkii waxa kala saari waa shuruudu lwuduu'i, waysaqaadka shardiyaalihiisa 10, 10 wa. Alislaamu, islaamnimo waaye. Waxaa la shardinaa qofka inuu markuu weyse qaadanayo 10 shardi inuu buuxiyo. Shardiga koowaad waxa waa alislaam, qofka inuu islaam ahaado weyse qaadanayo. Qof gaala weyse qaadkiisa ma asaxay. Qofku uu inuu ahaada muslim hor markuu weyse qaadanayo. Ko lambar laba waxaa la shardinaa watamyiiz, qofka weyse qaadanayo inuu ahaado qof wax kala saari karaa. Watamyiizu, qof wax kala sooci karaa. Yani waxaa la diidaa sakiir yar oo markaasa gacantiisa bidix iyo gacantiisa midig bu aqoon aan u lahaynin inuu yidhaahdo waa weyse qaadana. Weysadaa iyadaa ma asaxay, waayo mumayisba ma ab cunug. Mumayisna waxaa la yidhahdaa yani nin keligiisa wax cunaayo, keligiisa musqushaasa gelaayo oo kasoo dhammaan karo oo soo istinjeysanayo imaana yani kasoo baxaayo, waa nin keligiisa wax cabaayo, kaabaa mumayis la yidhaahda. Haddii assalaamu calaykum la yidhahdan wacalaykum asalaam dhihi karo. Laakiin qof musqushaasaba keligiisa aan geli karin oo markaasa musqushiib la geenaayo, markaasa yani kaadadii saxaradiib laga soo dhaqaayo oo xitaa aan soo istijeesi karin, hadduu wax cunayo waakaasoo keligiis aan wax cuni karin, haddii uu wax cabaayo keligiis wax uu cabi karin, gacantiisa midig iyo bidix haddii la kala weydiiyo yani uusan kala garanaynin, qofkaa isagaa weyse qaadka ma asaxay. Qofka markuu weyse qaadana waa inuu ahaadaa mumayis. Saddex, waxaa la shardinaa wanaqaa-u dhaahirsanaan canil xaydi, dhiigga caadada laga dhaahirsanaado, iyo wanifaasi, dhiigga umush. Agugu markii ay weys qaadanayaan waa inay ahaadaan kuwa yani aan u joogin dhiigga caadada iyo dhiigga umusha. Wa camaana laga dhahirsanaado yamnacu reebaayo maagu. Wa camaa shay ama ayiladii kii laga dhahirsanaado yamnacu reebaayo ladiiga wusuula almaa'i, biyaha gaaritaankooda, ila albasharati, jirkin ka reebayo. Wax walbo jirka ka reebayo biyaha inay gaaraan laga dhahirsana. Tusaale ahaan rinji ayaa korkaada sidaas u saaran, xibintii la dhaqlaya gacantaada rinji ayaa saas u saaran, waa dhaqa haddaad dhahdid korkaada waxaa qaranooyo rinjiga, biyihii waxaad kormarsanaysaa rinjigaas korkiisa, weysaqaadka isagaa ma jiro. Xanjo adi wax la mid ah wixii markaasa biyahaasa celi karo, wax biyahaasa celi kara haddii uu jirkaada saaran yahay. Xitaa in badan cilaanka iska caad waa jirka ma qaranaaye, laakiin madoobeysada xataa markaad fiirisid in badan waxaa laga yaaba waxaa jiro kuwo saa'id ah oo markaasa sidii rinjigii oo kale ah oo markaasa jirka qaranayaan. Waxyaalahaas oo dhan ba qofka weysaqaadkiisa waxba u dhima. Cidyaha waxyaalaha markaasa kalarkii wax la mid ee markaasa cidyaha la saaranayo oo kaleeti weysaqaad wax weyn oo u dhima, marka lama ogol. Cilaani waxaas lama diidna, kaasa wax ma u dhimaayo. Laakiin waxyaala markaasa tusaale ahaan meesha markii la saaro.
Biyihii asiga lay gaarayno markaas jirkii biyaha ka reebayo wax noocaas hadduu yahay, waxyaalahaas oo idilbo weysaqaadka waxba u dhimaa, weysada ma asaxa. Meesha haddii ay saaran tahay wax biyihii reebaayo, weysaqaadkaasa ma asaxa. Waxaa kalaa shardi ah wa anlaa yakuuna inuusan ahaanin cala alcudwi ximinta dusheeda, xibinta la dhaqaayo dusheeda, maa uusan ahaanin maa oo yuqayiru bedelaayo maaqu almaaa biyaha bedelaayo. Xibinta aad dhaqoosidna inuusan saarnaynin wax biyaha bedelaayo. Tusaale ahaan kuleeli wax lamideed ku imaaday ama gacmahaadii ama jir meesha xibnihii la dhaqlaayo weysaqaadka way wasakaysiin. Waa dhaqa haddaad dhaadid waxaa kasoo daadanaya wasaq. Biyahan waxaa la rabaa sidaad meesha ugu shubta inay ugu soo daataan. Safiinada kale aan ku ogaan doonaa biyaha dabeecadooda markaad ku shubay sidii nadiif u ahayn inay nadiif u aadaan la rabaa. Biyahaasa kaa soo daadanoy haddii biyo wasaqa yihiin meesha weyse kuuma taal. Ko waa isnadiifane, markaa kabacdaad weys qaadane. Wasaq biyahaasa dabeecadooda inay kusoo baxaan baa la rabaa. Markaad meesha ku shubeysa siday ahaayeen inay halkan ku imaadaan baa la rabaa, oo isbedelan biyahaas inuu ku imaado lama wasaq yaab la diido. Marka rinji haniraade zacfaraan iyo nuuriyi iyo shamiinti waxyaalahaasna markii korkaada ay leeyihiin, marka hore waxaas inaad iska nadiifisid oo markii korkaada nadiif uu noqdo markaa kabacdaa weyse qaadan karta. Ximintaas inuusan saarneynin wax biyahan bedel karo. Biyahan marbo sidii meesha lagu shubay sidii aan ahayn haddii ay kusoo baxaan, ilaahu wasaq ba Allaha ka dhige, xisaabkuuma jiro weys dhaqitaankaas xisaabkuuma jiro. Meesha waad nadiifanaysaa, markaa kabacdaad dhaqaysaa. Marka waxaa shardi ah walcilmu ogaasho ayaa shardi ah bifardiyati fardiyati lwuduu, weysaqaadka faralnimadiis inaad ogaatid, weysaqaadka aad weys qaadanoosid yani inuu faral yahay inaad ogaatid, ama faraaisha weysaqaadka uu leeyahay inaad ka warhaysid. Lixdii faral aan soo sheegay, yani wejigaas markaad dhaqaysid inuu waajib kuu yahay inaad ogaatid. Wejiga dhaqoosa sun ahaan leb uniyeysid, waxaa isdhahda weji suna le waa saasaad uniyeysid, markaas dhibaatay leedahay. Wa an laa yactaqida inuusan aaminin baa la shardinaa mutawallia ama qafka weyse qaadanaayo. Wa an laa yactaqida inuusan aaminin mutawadi'a ama qafka weyse qaadanaayo faralan waajib, faralkaasoo min furuudihi weyse qaadka faralyaashiisa ka mid ah sunnatan suno inuu aaminin. Lixdii faral horaad usoo barit, lixdaas faral ka mid ah haddaad suno umaleysid weyse qaadkii wax kama jiro. Wejigii dhaqoobiisa gacmahan iyo madaxaas masaxoobiis kulli waajib buu ah. Madaxiya waxaad umaleen suno le waa iska dhaado adoona masax, laakiin sunanimaa uniyeysatay weyse qaadkaas ma jiro. Walmaau biyo ayaa la shardinaa, biyahaasoo addahuuru wax dhahir karaan. Haliyaan kuu soo sheegay biyaha laga hadlayo waxaa waan baanu niri habeen hore inaga eedan jeclaa maa lmutlaq, biyo laiska idlaaqay oo faanti iyo coca cola iyo waxyaalahaas dhanba wax ma lagu weyse qaadan karo. Kuwaas biyo mutlaq ma biyo lama biyo oo magacii biyinimada ka baxeen. Hadda biyi isii ma dhawas mataqaana magaci biyo waa isbedel ma jeedo. Faantada isii baad leedahay, maangada isii baad leedahay, magaci biyinimada way ka baxeen. Haddii maraq laga dhigay xataa waa kaas waxaad leedahay maraqiisii, biyihii saliidii wax lamid ee lagu daray, magacii biyihii waa ka baxo. Biyihii isii baad leedahay, maraq isii baad leedahay, maraq baad weydiinaysaa, magacii biyinimo way ka baxeen. Biyihii noocaasi wax ma dhahinaama. Wa dukuulu lwaqt, waktiga inuu galo ayaa la shardinaa. Walmawaalaatu xiriirin baa la shardinaa. Walmuwaalaat lidaa'imi alxadath. Labadan dambo si fiicufiin, labadan dambo waxaa loo shardinaa qafka oo ah qaf oo qabo waxa la yidhaahdo sulusul bool. Waxaa jiro qaf iska xanuunsan, kaadadiis aan reebi karin, aan ceshi karin oo kaleeti. Dad noocaas oo kale haddii ay jiraan ama naaguhu caado wareerku ku dhac oo kaleeti, markii ay weyse qaadanayaan waxaa shardi ah wakti markuu gallay weyse qaadanayan. Laakiin adiga lagaama hadlayo, adiga xilli aragtidaa weyse qaadan kartaa adoo caafimaad qabo. Ee waxa laga hadlayo waxaa waa dadka xanuunsan oo kaadadii aan ceshi karin, kuwaas waktiga markuu galo intaas la xilligaas ay weyse qaadanayan. Haddana waxaa loo shardinaya iyaka inay haddina weyse qaadkii ay xiriiriyaan. Adiga markaad caafimaad qabtid waad samayn kartaa, waadna awoodi kartaa. Weyse qaad ayaad masjidkan ka bilaawday, gacmaha wejigaas ka dhaqday, waad baxday, masjidkaasaad tagtay, madax leed ka waday meeshaadi waad ka wada kartaa, khasab maa inaad xiriirisid.
Suno le waa weysaqaadka inaa xiriirisa suno. Ilaahu meeshaan inaad lugaha iyo weji, meeshaan gacmaha iyo wejiga ka dhaqo, Afgooye haddaad tagtid weysaqaadkaad meeshii waad ka wada kartaa, wax weysaqaadkaa jabinaya hadaadan sameyn. Laakiine sunada waxaa waa in la xiriiriyo. Laakiin haddaadan xiriirin adoo caafimaad qabtid, weysaqaadkaas ma jabno. Weysaqaadka adoo madax kuu maraayo ayaa biyihii kaa go-een, waad baxaysaa meel alaa meeshii biyahaad ka heli kartid aad tegaysaa, weysaqaadkaada waa kaasoo waad dhamaysanaysaa, dhibaatana male. Marka dadka hadallada ay dhahaan oo kaleeti, weyse dhex ma lagu kala gooy iyo wax noocaas ay ku dhahaan, waxaas ma jiraan. Suno le waa weysaqaadka in la xiriiri. Laakiin qofka xanuunsan oo kaadadiis joogta ay tahay, kaadada iyo wax lamidka aan ceshi karin, kuwaas inay xiriiriyaan khasab ay ku tahay. Waktiga markuu galinayna weyse qaadan karaa, waktiga hortiis weyse ma dhooran karaa xataa iyaga. Laakiin qofka kaleeto oo caafimaadka qabo, weysadii salaada subax buu cishaa ku tukan karaa, doob dhowr salaadii weysadaa weyse qaada subax, duhur, casar, yani maqrib, cisho waa ku tukan kartaa, waa dhooran kartaa, adiga laguma haysto. Waxaa la haystaa wuxuu yahay yani qofka markaasa aan markaasa kaadadiisa aan cesho karin, kaas khasab waxaa wakti inoo galo, waxaa khasab ku ah weyse qaadka inoo xiriiri. Intaa marka daliilkii aan ku laawan. Wa shuruud lwuduu ama shuruud lwuduu'i, weysaqaadka shardiyaalihiisa 10, 10. Alislaam, islaamnimo ayaa la shardinaa, lamber 1 fiir. Lianna alkaafira, gaalku, laysa, gaalku, ahlan, ahal uma aha, lilcibaadati, cibaado. Gaal haddii diinta islaamku uusan aaminsanayn inuu weysaqaad ahal mama u aho. Lianna alkaafira, gaalku, laysa ahlan, ahal uma aha, lilcibaadati, inuu cibaadeysto. Maxaa yeelay waliana Allaha tacaala, Ilaahay, naadaa, Ilaahay waa u neediyey ama wuu la hadlay, cibaadahu, addoommadiisu la hadlay, bismi liimaan ayuuna kula hadlay. Ilaahay wuxuu la hadlay dadka mu'miniinta weysqaadka markuu ka hadlay. Cinda amrihi, Ilaahay markuu amraayay, alqiyaama, qumitaanka, lisalaati, salaad in loo istaagin markuu dadka amraayay, Ilaahay ma dhihin yaa ayuha annaasu, dadweynow ma dhihin. Waxaa lala hadlay dadka mu'miniinta laga hadlay. Haddii yaa ayuha annaasu la dhihi lahaay, gaalka doora waa iska weys qaadi kari, ilan dadkoo iska soo gelaanba markaas. Laakiin lama dhihin, waxaa la dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, idaa qumtum ila salaati, salaad haddaad u istaagaysiin, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum. Yaa lala hadla marka? Mu'min baa laga hadla marka. Gaal meesha maxaa u yaale? Gaal marka weysqaadkiis maba asaxay, maadaama Ilaahay ba aayadda uu ku faroo dadka mu'miniinta le uu la hadlooy, gaalada cid la hadloosa malma. Haddii yaa ayuha annaasi, yaa ayuha alkufaari, yaa ayuha aladiina, yani yaa ayuha aladiina kafaruu iyo haddii la dhihi lahay, warkooda markaas wuu caddaanaa, waa iska soo geli lahay. Yaa ayuha annaas le haddii la dhihi lahaa xataa way soo geli lahayn, ilaan dad ayay dadkay ka tirsiin. Laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu haddii la dhihi gaal meesha xumaya. Sidaa daraaddeeda marka Ilaahayba wuxuu la hadlo ama uu amray inay weyse qaataan dadka mu'miniinta. Faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyaashiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, xusulahan iyadoo lala qabo. Kow, waxaa la shardinaa watamyiis, qofka weyse qaadanaya inuu ahaado qof wax kala saari karo, gacantiisa bidix, gacantiisa midig kala kasaayo, keligiis musqula geli karo. Cunug xafaayadii wax lamid ah usoo xiraysid oo musqushiiba aan geli karin, kasoo bixi karin, aad markaas yani oo cuno xataa cuni karin, markaas masaasadii wax lamid ah wax ku siinaysid, masjidka usoo wadin, kaas weysqaadkiisa maba asaxa. Maxaa yeelay liannahu ana alxaala washaan su'ila rasuulullah, rasuulka Ilaahay waxaa la weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, mataa, goortii baa la weydiiyey nabiga, yusallii, uu tukan karo, asabiyu, cunug yar. Nabigu waxaa la yidhi cunug yar goormoo tukanaa oo xilliga ay salaada uu tukan karo goormaaba? Qaala, nabigu wuxuu yidhi idaa carafa, markuu kala garto, shimaalahu, bidaxdiisa, oo min yamiinihi, midigtiisa markuu ka gal, yani markuu ka garto tan bidix waa tan midig waa markuu fahmo, markaasaa la dhihi karaa weese qaadoo tuka la dhihi karaa. Hadduusan bidixi midig bo kala saari karin, waa kaasoo masjidkana ha isku keenin oo dadka oo mashquulana, waa kaasoo weese qaadna maba ka asaxooso. Zaadahu Abu Daawuud ama rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Abu Daawuud ayaa weriyey. Lamber 3, waxaa shardiga wanaqaau, in laga nadiif ahaado, can ilxeedi, dhiigga xeelka, iyo wanifaasi, dhiigga umush. Lamber 3, Waxaa u daliilaa dhiigga xeelka in laga nadiif ahaanayo qofka markuu weyse qaadanayo, liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qolkiisa oo lifaatimata binti Abi Xubaysh, Faatimo binti Abi Xubaysh, nabiga markuu ku yidhi annahaa Faatimo kaanad waxay aheeday tustuxaadu, mid la dhiig shubay ama mid caado wareer ku dhacay. Fasa'alat innabiya, nabiga ayay weydisay. Fasa'alat Faadumo way weydisay, annabiya nabiga ayay weydisay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: daaliki kaasa cirqun damu cirqin, dhiig oo seed ka socdo waaye. Walaysat damkaasa ma ahaanin bilxaydati, dhiigga caadada ma aha kan. Fa idaa aqbalat alxayda, waqtigii dhiigga xeelka kugu imaan jira haddii la gaaro, fadaci ka tag asalaata, salaada ka tag. Wa idaa adbarat, haddii ay waktigaasa ay baxdo, waktigii oo xeelka kuu joogi jiri haddii ay ku dhaafto, ay waktigaasa u baxine, fakhtasilii quweeso, wasallii tuko. Quweesa markii la yidhi marka waxaan ka fahmaynaa kabacdi la weese qaadanayo oona la tukanayo. Meesha marka waxaad ka fahmaysaa intii dhiiggaas xeelku uu joogo weese qaadka inuusan wax faa'id lahaynin, aysan weese qaadi karin naagu. Rawaahu, xadiiska waxaa weriyey Albukhaari, Imaamu Albukhaari ayaa weriyey. Musanifku wuxuu yidhi: walaa faa'idata, faa'id ku jirto male, biwuduu'iha, naagta xaa'ilada ah weesaqaadkeeda wax faa'ido ku jirma. Wuduu oo bilaa salaatin, salaad la'aan ah, weesaqaad aan salaad lagu tuki karin faa'iida ku jirto maxaa waay? Ila naaguhu xataa Qur'aan ma akri karaan markii dhiigu uu joogo, kitaabka Qur'aanka ma taaban karaan, Qur'aanka kor xataa kama akri karaan, ma tuki karaan. Haddii waxaas dhan xaaraam ayihi, marka yaa u weys qaadanoosa, maxaadna ka weys qaadanoosa? Marka micno ma yeelanaya weysqaadka isaga ah. Marka waliana alwuduu'a, weysaqaadku, lirafci lxadas buu usugnaad, xadas baa liskii kor yeelaadaa weysaqaadka. Walxaydu, dhiigga xeelkii, wannifaasu, dhiigga umushine, laa yandaficaani, ma joog, yani ma haraan, xataa yanqadica, ilaa ay ka go'aamayn. Weysaqaad dhiigga xeel ma gooyo, sidoo kale dhiigga umulna ma gooyo, mana dhahiriyo. Dhiig xeel ay joog waa weysaqaadna laguma daahir noqona. Xitaasoo dhiiggaas ku joog hadaad ku weysata xataa sidaa daahir laguma noqona, ayaga inay go'aamayn. Dhiigga xeelka si inoo go'o iyo dhiigga umusha si inoo go'o maahane, waa isku quweysi kartaa, isnadaami kartaa adi, laakiine micnaheeda ma aha waan ku quweystii saasa markaas daahir u ah, waan tukanayo, waan weys qaadanaa, ma jirto. Markii ayay go'aan markaas le waa wax laga rabo quweyska. Marka qaabka lagu quweysanayana xalay ayaanu soo bari meesha aanu harno. Lambar 4 waxaa waay wa camaa shay xaggiisa laga daahir ahaado ama laga nadiif ahaado, sheego yamnacu reebaayo sheyga wusuula almaa'i, biyaha gaaristoodina reebaayo, ilalbasharati, gibilkan ay gaaraan. Waa wax oo markaasa ka reebaayaan gibilka biyaha ka reebaayaan ama jirku biyaha waxa ka reebay, xanja iyo adiga waxbaa kugu dhegan, wixii haddii aad dhaqdid jirkii biyaha ma gaarayo. Waxa biyaha adiga aad ku shuboosid shayga meesha saaran le qabanooya, rinjiga iyo waxyaalahaas dhanba khatarteed bay leedahay, iska ilaali. Waaya, rinjiga wuu kala yahay. Mid waxaa jiro oo biyaha aan reebeyn oo caadi waakaas biyaha iska raacay, iyo mid caadi markaas meesha u qabsanayo. Markuu yahay marka midka meesha qabsanaayo kaasa ilaa xataa b waxaas kuma fuqay, kaas gaas iyo wax la mid ee loo isticmaalala. Kaasa rinjiga noocaas markuu yahay weysaqaadkaas ma asaxa ilaa rinjigaas meesha laga fujiyo. Waaya, lambar 4, lianna aayat alwudu, weysaqaadka aayadiisa, nasad waxay caddeysay cala algusli, dhaqitaan bay caddeysay. Hala dhaqo, fagsiluu wujuuhakum, wejiyaashiin hala dhaqo, gacmihiin hala dhaqo, ayad cad dhaqo bay caddeysay. Haddii meesha xanji iyo rinji ay saaran yihiin meeshaas waxaad ka fahmaysaa meeshii ala dhaqlis amray meel ka mid eh baadan dhaqin. Meeshii haddii xanji ay saaran tahay xanjada ilaahay ha dhaqdid, booskiina oo biyo aysan gaarin meeshii hala dhaqli yir. Marka adiga meeshii lagu amray gacmihii hala dhaqo, gacanta Intii ala dhaqli yir baa wax ka tagta. Marka sidaa daraaddeed marka wax muguu dhaqno badi. Ayadda waxay caddeysay meesha in la dhaqo, maadaama Ilaahay uu yidhi faqsiluu dhaqa wujuuhakum wa aydiyakumna dhaqa ila almaraafiq. Fain kaana hunaaka halkaasa maanicun mid reebayo haddii uu hadduu imaado, fain kaana haddii uu ahaado hunaaka halkaasa maanicun mid reebaayo lilmaai biyaha, haddii meesha uu soo galo rinji iyo xanji iyo wax la mid hadduu meesha soo galo, rooseetada iyo waxyaalahaas afka la marsanaayo idilbo, markaad fiirisid biyaha way ka reebayeen jirka. Waxyaalaha dumarka indhaha iyo wax lamidka ay marsadaan sidii inakuusha caada waa kaas ka dhaaf, inakuushii biyaha ma reebaasi. Laakiin waxaa jira rinji rinji wax la mid bay indhaha waxaas ay marsadaan oo caada markaas loo fiiqay xataa iyo cidyaa iyo waxyaalahaas ay ku dhegsadaan, waxaas dhanba weysqaad waxba u dhima. Waxaasba intii markaas naagta korkeeda uu saaran yahay weysaqaadkaasoo waxba kama asaxay. Ilan waxa xibintii loo talgalay biyaha inay gaaraan baa shay aad dul saartay, biyihii shaygii adiga aad dul saartay lay gaarooyin. Marka sidaa daraaddeeda meeshii ala dhaqli yidhahdaan dhaqin, weysaqaadkaada wax kama jiro. Maxaa yeelay haddii meesha uu imaado wax reebaayo dhaqitaanka oo calalbasharati jirka ka reebaayo, falaa yusamaa guslan, kaas dhaqoomab lagu magacaabo. Meeshii ala dhaqli yidhi xanji iyo kalar iyo wax lamidaa saaratay, sidaa daraaddeeda kaas dhaqoo lama dhehe, bal imraaran baa la yidhahdaa, marmarin. Biyo iska marsad maahine waa weysqaad ma dhigi kartid kaas. Meeshaan u harno shardiga lixaad inuu yahay jeclaa waxaa waa wa an laa yakuuna inuusan ahaanin cala alcudwi xibinta dusheeda maa shay uusan ahaanin maagaasoo yugayiru bedelaayo maagu almaaa biyaha bedelaayo. Xibinta inuusan saarneenin wax biyahaasa bedela. Daawaa ii marsaneed iyo walaxaa ii marsanaa iyo waa weyse qaadanayo, cadkii wixii kuu marsanaya meesha kasoo daadanayo soomayn, weyse qaadkaas ma jiro. Meesha iska nadiif horta marka hore. Biyahaasa waxaa loo baahan yahay sidii aad ugu shubtay inay meesha ugu soo daataan. Biyaha markaad meeshaan kusoo shubeys, markaad ku shubeys biyaha sidai nadiif u ahaayeen ayagoo dabeecadaasa leho inay soo daataan baa la raba. Isbedelba hadduu ku imaado weyseqaadkaas ma jiro. Marka waxaad ku khasban tahay kow xibnahaada inaad nadiifisid, markaa kabacdi aad weyse qaadid. Allahu akbar. Fiiri markaa lamber 5 wuxuu ku yidhi liana almaaa biyaha oo almutaqayiru bedelmeen laa yudahiru waxba ma nadiifi kara ama wax ma dhahir kara. Laa yudahiru ma dhahiraayaan shay-an waxba ma dhahiraayan. Biyihii marba isbedel hadduu ku imaado, tusaalahaan meeshaa wasaq saarna saasaa dhahday, biyihii biyo wasaqeysana noqode, meesha kale aad soo gaarsi lahayd marka biyo wasaq adig aada la imaado meeshii kale in la dhaq la rabay. Sidaa daraaddeed meeshaan wax ma biyihii maadaama ay wasaqooyen wax ma dhahiraayaan, wisoo meesha dhan ebera markaas sidaas ku baxeysaa. Marka waxaa lagu khasbiyaa meesha inaad nadiifisid, biyahaas caadiskii nadiifisid, kabacdi dhaqoo aad bilaawdid. Ma aan wasaqii waa igu daadano waa weys qaadano wax la yihahda ma jiro. Biyaha meesha sidood inay sidaad ugu shubtay inay ugu soo yani ay ugu soo daataan baa la rabaa. Allahu akbar. Walaa yusamaa biyahaasina maba lagu magacaabubo maa-an biyo oo mutlaqan la idlaaq. Biyaha marba haddii isbedel ku imaado maa mutlaq ma la yihahdo, biyo wasaqaa laamarkino. Biyaha marba haddii wasaq ay yihiin, biyahaas oo xiligaas aad ku weys qaadatay oo korkaad wasaq iyo wax lamid uu ahaa meel ku shubbo, waa kaasoo biyo wasaq bay noqonayaan. Maxaa laleeyahay marka? Wasaqaasaa laleeyahay soomayn, magacii biyinimaduba ay ka baxeen iyo wasaqaa meesha soo gale bis waa marka wax ma dhayrayo. Wa huwa maa mutlaqa alladii kii waayo maa oo biyaha caadi ah oo mutlaq waxaa la yidhahdaa alladii kii waayo qaala Allahu tacaala Ilaahay uu yidhi fiihi maaase dhexdii Ilaahay uu ka yidhi faanzalnaa min asamaai maaan dahuura, waanu soo dejini samida ayaanu ka soo dejini, biyo ayaanu soo dejini, biyahaasoo dahuuran oo wax dhahiraayen oo nadiifa. Biyaha samid wasaq miya? Biyo nadiifa soomayn. Sidaasaa lagaa baahan yaha marka biyaha aad ku weys qaadanaysa inay nadiif u ahaada. Qaabka markaad ku shubeys biyahaas ay u ooleen yaa la rabaa markii kaa xibid ay kasoo deganayeen sidaas inay u oolaadaan baa la rabaa. Haddii la waayo kow gacmahaada iyo meelihii markaas wasaq ka ahayn nadiifi, markaa kabacdi weyse qaad bila meeshaan ugu hartay. Toddobaad waxaa la shardinaa waayahay lixaad walcilmu ogaasho ayaa la shardinaa bifardiyati weysaqaadka faradnimadiisa inaad ogaato.
Yani waxaa laga wadaa faraaisha weysqaadka inaad ogaatid. Lixdii faral aanu soo baranayni, niyid iyo wejiga la dhaq iyo gacmaha la dhaq iyo madaxa la masax iyo lugaha la dhaqiyo, tartiibta lixdaasa qofka aqoon inuu ulahaado. Hadduusan kaseen wixii suna e wixii waajib uusan kaseen, iska weys qaadanayo, dadka sida u weys qaataan iskii u weys qaadanayo, waajibkii sunadii uusan kala kaseen, weys qaad meesha ma yaal. Kaa ciyaar ciyaar maa si fiic iskiifi. Lixdii faral aad hore usoo baritay waad inaad aqoon ulahaatid, oo wixii suna e wixii farala inaad ogaatid. Dhegii oo kale inaad suno iska yihiin, gacmahaas kow oo laga bilaabay kafeenkaas oo kale suno inuu yahay inaad ogaatid, wejigu waajib inuu kuu yahay, madaxaasa mascoodis waajib inuu kuu yahay, lugahaas waxyaalahaas inaad ka wanaagsan hadaad aqoon ulahayn wareero. Lamber 6 fiir marka, liana aljaahila qofka jaahilka ah bishay shayga ka jaahilka ah, qofka markuu shayga ka jaahil yahay, wuxuu yihi sheekha laa yatamakanu, maba suurtagelayso markuu shayga jaahilka, yani kayru mutamakinin dheh, mid aan suura geleynin waa min aljasmi go-aan inuu ka qaato biniyati niyo. Muxuu niyeysanaa marka shayga wixii suna wixii waajib aqoon muu lee, go-aan uu qaadanayo maxaa waa marka muxuu niyeysanaa? Niyadiisa go-aan ma ka qaadan karo shayga qofka aqoon hadduusan u lehayn. Sidaa daraaddeed marka uu inuu ka warhayaa faraaisha weysqaadka uu leeyahay aan horeb usoo sheegay. Lamber 7, wa an laa yactaqida qofka inuusan aaminin faradan waajib oo min furuudihi weysqaadka waajibyaashiisa ka mid ah, ama farad oo weysaqaadka faraaishiisa ka mid ah, sunnatan suno inuu aaminin. Tusaale ahaan lugaha in la dhaq waajib buu ah, markaasaa isdhahda suno leewaa luga adoona dhaqos, laakin waxaa isdhahda suno leewaay, wax waajib ah yani farad ah ayaa suno uniyeysatay, weysaqaad meesha ku yaala ma. Number 8 waxaan idhahday tadaw yanwi, yani kayfa sidee baa dheh yanwi fard, farad uu ku niyeysana, wahuwa asagoo yactaqidu aaminayo bihi faralka sunnata sun. Nin oo sheygii waajibka ahayo sunna ka aaminsan oo sunna wixii inay suno leeyihiin u aaminsan, sidee marka farad uu ku niyeysan karaa qofkaas marka? Waa yaabe. Kayfa sidee ba yanwi uu ku niyeysan karaa mutawallia alfarda farad, sidee buu ku niyeysanaa walxaal huwa asigan yactaqidu uu aaminaayo bihi faradkuba sunnat, wixii waajibka ahay badub sun uu aaminaayo, liikhtilaafi alcamali waniya. Marka meesha waxaa ka imaanayo wuxuu sameynooyo iyo niyadda inay iskhilaafaan. Ko wuxuu niyeystay weesaqaad waajib ah, ka bacda hadin wixii waajibka ahay hadin wax qaarkood wuxuu umaleynaa sunno. Marka calaamatu cajiib oo sheekh noo saariyo waa wax la yaab lewa. Marka haddaba ka warhaay wixii suno ku ah iyo wixii waajibka ah weesqaadka ka warhaay. Wax waajiba suno haddaad umalayso weesqaad meesha makuu yahay. Waaya waxaa kalaa la shardinaa shardigaa sideedaad, walmaau dhahuur, biyo nadiif ah oo wax dhahiraayaan, biyo oo wax dhahiraayaan. Lambar 8, liqawli rasuul ayaa u daliila sala allahu calayhi wasalam, laa tuqbalu salaatun, salaad lama aqbalaayo salaadaasoo bigayri duhuurin, biyaan wax dhahir ama bigayri duhuurin dhaahir, yani dhahirsanaan la-aan salaad la tugto ma asaxeyso. Marka salaad aan lagu tukanin dhahirsanaan la-aan, maxaa laisku dhahirnaa marka? Biyihii hadda laga soo hadlay, wa anzalnaa min asamaa'i maaan dahuuran ilaahay uu yidhi, biyi ceenkaas oo nadiif ah qofka markuu isku dhahiriyo markaasoo qofkaas xitaa waxaa jiro kitaabka uu shujaac baan ku ogaanaynaaye, hadda muku dheeraanayna waktiga naga dhamaanaaye, biyahaas aad ku weys qaadanaysid, xataa adiga biyo aad ku weys qaadanaysid, waxaa la rabaa hadduu caagi wax lamid aad ku weys qaadanaysid, weysaqaadkaasa faniinka kaasoo faniinayo caagaas inaad ka ilaalisid. Faniin adigii kaasoo faniinay ama dhibic adiga oo markaas aad jirkaa ku dhaqday oo kaa faniintay haddii ay meesha ku dhacaan, biyahaas mustacmal oo weysqaad ma gala, waa la cabi karaa, cun waa lagu karsan karaa, daahir waa lag wax ma dhayraan. Abu Shujaac baan ku bari doonaa taa iyada iska dhaaf. Waayahay, walaa sadaqatu, sadaqo ma asaxdo sadaqadaasoo min guluulin xaaraam xaggii ka aad. Shay adiga aan leenaha soo xadaa sadaqeysana yaa kaa aqbalaa sadaqadaas? Sadaqo ma asaxeyso min guluulin xaaraam xaggii ka ah. Waxaa qofku wuxuu sadaqeysan karaa wuxuu asiga leeyahay. Marka xoolo dadaad inaad soo xadid sadaqa u soo xadaa, taa iyadaa ma anfacaysa. Rawaahu lkhamsa, xadiiskaa shanta ayaa weriyeen. Qaala Tirmidi, imaamu Tirmidi wuxuu yidhi hada alxadiisi, xadiiska kan ah saxiix, Yani asaxu shayin, shay midka ugu asaxnimo badan waa fi hada albaab. Wa dukuulu lwaqti, waqtiga inuu galo ayaa la shardinaa. Walmuwaalaatu, weysqaadka in la xiriiriyaa la shardinaa. Dukuulu lwaqtiga iyo muwaalaadkaas oo lidaa'im alxadath. Lamadan dambo qofka xanuunsanaa laga wadaayo, dadka caafimaad qawma adiga xilli aragtida weyse qaadan kartaa. Waxaa laga hadlooyaa qof xanuunsan wakti markuu galo weys qaadana, qofka adigiisa aan ceshi karin ama naaguhu caado wareerku, yani caado wareerka wax lamidka ku dhacay. Sidoo kaleeti wayna xiriirinaya weysqaad. Waxaa welba la rabaa xibinta intaysan khalilin xibinta kale inay dhaqaan. Adiga laakin haddaaba kuu sheego, adoo wejigaada halkaan ku dhaqday baad daafeed inaad tagtid weysqaadkaad meeshii haddaa kuu jooga aad ka wadan kartaa. Adiga xiriirintaad markaad caafimaad qabtid sunna leewo. Allahu akbar. Waayahay, lambar 9-kii, xukmu qofka oo sulusul boolka qabo ama dareeriyo ama yacni na kaada reebi karin oo kaleeto ama caado wareer iyo wax lamidka qofka qabo, xukunkiisa waxaa waa xukmu lmustaxaala saab sheego. Ninka oo kaadadiisa aan reebi karin ama khafka kaadadiisa aan reebi karin wuxuu yani la xugun yahay xukmu lmustaxaada, naaguhu oo caado wareerku ku dhac oo kale, lidawaami alxadath, ilan xadaskooda ayaa joogta ah fiihima mar walba, waa kaasoo iyaga xadaskooda baa u joog. Naagahaasa xilligii yaroo salaada la joogo always wax la midi inay xirtaan baa la rabaa. Isla xilligaasi inay weysqaataan, wakti markuu galo weysqaadkana i xiriiriyaan, salaada ay ku dabxiraan, kabacdina waa kaasoo sidaas ay ugu socdaan. Yani qofka kaleeto oo kaada, yani kaadada aan ceshi karin, sidaas oo kale wakti markuu galo weyse qaadana, isla xilligaasa qaab oo kaadadaas lagu celi karo oo ku sameynaa, wuu weyse qaadana. Haddii uu kaadadaas la celi karin xataa sidiisoo ku tukanaa marka, maadaama oo dhibaato Ilaahay u keen uu yahay, sidiisoo ku tukanaa marka, waa loo cudura. Laakiin salaada mar walba makaa dhexeysa, salaada makaa dhexeysa oo kaadadeeda ma heleyso ma tukanaa iyo caada wareer ay ku dhac dhiigma miigi joogsano ma tukanaa wax leedahay. Salaada dheedheelkaas ma gasho. Waa cibaadada keliya oo aan liskii qaadi karin. Waan kuu tukanaa xataa ma gasho. Soon waa lagaa soomi karaa markaa dhimitadoo kaleet, waa kaasoo xaj waa lagaa soo xaji karaa adigoo nool oo kale. Laakiin salaada cibaadatulbadani baa la yidhaahdaa, ahna aan lagaa qaadi karin. Waan kuu tukanaa cid ku dhigi karta male, cid kuu tukanaysa male. Adaa la intaa maskaxdaada ay joogto salaada waa lagaa rabaa. Marka salaad ciyaar ciyaar. Walianna wuduu'ahu, qofka yani xadaskiisa joogtiisa uu yahay weysaqaadkiisa, lidaruurat, duruuro ayay usugnaatay. Walaa daruurata, dhibaatina ma ahaanin qabla dukuuli lwaqti. Ma ilaa wakti uu ka galo qofka dhibaata ma qabo. Wakti markuu galo markaas asiga uu weys qaadana, yani weesa ma dhooro karo asigi. Qofka caafimaad qabo xilli hore oo weys qaadana, laakiin qofka xanuunsan waktiga markuu galo weys qaadana. Bal iska udaaya, caleyhi korkiisa waxaaba ahaaday takfiifu lwudu, weysqaadka inuu fududeeyo, bilmawaalaat, inuu xiriiriyo, maa amkana, intii uu suurta gasho, dalika xiriirintaas, maadaama sababtoo ah listimraari alxadath, xadaska ama xadaskiisa joogtinimadiisa dartiiba wuxuu u sameynaa weysaqaadka. Wakti markuu galaloona weysqaadana, wuuna xiriirina, wuuna boobsanaa weysqaad. Faslu nawaaqid lwudu'i arbacatu ashyaaa, wabillahi tawfiiq.